Ku noolee nolol murugo badan, nolol adeeg badan, nolol silaca. Laakiin marka ay baratay dikrigan, nolosheedii oo dhan waa ay isbedeshay. Xaalad waxay gaartay dadka ay ku dhahaan, "Abaayo, maxaa samaysay? Ninkee saaxirkee ayaa u tagday?" ay ku dhahaan. Laakiin gabadhaas waa mid waxyaabahaas oo dhan iskala weyn waaye. Bal walaalayaal, qisadan yaabka badan dhegeysada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamayaa. Waxaa idinka codsan lahaa marka ugu horeysa inay YouTube-ka subscribe ay noo saartaan, muuqaalka noo like gareeya. Waa mahadsanta inta haddaa inoo sameysaan. Qisada waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhan waxay isguursaday nin, kaasoo ninkeeda waxaa marka hore uu ahaa nin iska caadiya, wax mushaakil ah aan lahayn. Dabeeto markay aada u ahaa, laakiin waxa uu lahaa hal mushkilad, taasoo koobaysay dhibaatadiisoo dhan. Mushkiladda ay lahayn uu lahaa waxa ay ahayd inuu jeclaa inuu wax amro. Wuxuu jeclaa hadduu saxan yahay iyo hadduu khaldan yahayba in amarkiisa la qaato. Hadduu khaldan yahay oo amarkiisa aa qaadanaynin, qaadan weydina, adiga ayaa khaldan. Laakiin gabadhan waxa ay ahayd gabadh aan jeclayn naftee in mataqaanaa lagu xadgudbo, nafteeda isdifaacda. Laakiin dagaalka meel walba ayuu uga hor imaanayay. Noloshaasay ku jirta meel walba ayuu uga hor imaanayay. Runtii iyada isaga keligiisu maaha, laakiin xitaa walaaladiisa waxay ahaayeen kuwo marka ay dab ay shidaan, ay dab labada ku dhex shidaan, wuxuu socon jiray dagaalkaasi asbuuc ama 2 asbuuc ayuu socon jiray. Heer waxa uu ninkeedii uu gaaray xilliga markay walaaladiisii ay yimaadaan uu ku bahdilo walaaladiisa. Marka uu arko uu ku dhaho, "Adiga ayaa khaldan." Marka kale waa caadi waaye. Ilaa heer waxay walaaladii gaareen ay igu dhahaan beelea gabadhaas ay ku dhahaan, "Aamus us," ay ku dhahaan, iyadoo oona xaq aysan ku lahayn in ay ku dhahaan hadalladaasi ayay u gaareen. Ninkan wuxuu heer wuxuu gaaray in mataqaana uu wax walba uu rabo inuu nagu xukumo guriga ka mid ah, shay walba uu dhaho saa samee, saa ha sameynin. Ilaa heer wuxuu gaaray maryaha aan xiranayno iyo ilmaha, aniga maryahayga iyo ilmaha maryahooda uu noo kala dooro, uu dhaho, "Dharkan ha xiran, dharkan no, ma xiran kartid." Aa dhaho, "Ma taqaanid." Wuxuu dhahay, "Aniga ayaa madaxa, aniga ayaa guriga ka taliyo, aniga wax waan raba waa in la sameeyaa," ayuu ku dhahi jiray. Gabadhan way iskaga dulqaadan jirtay. Heer gabadhan waxay gaartay maskaxdeeda markay dib ay isugu laabato ay isdhahdo, "Ma noloshan baad ku noolaanaysaa weligaa? Ma ninkaan naxariista aan weligiis ku tusaynin? Ma cimrigaaga noloshan ku dhammaystirsanaysaa? Noloshan miyaa cimriga ku mise waa isaga tagtay?" Warqadda ayaad ka qaadataa. Ilaa ay heer maskaxdeeda intaas ayaa gabadha kusoo laalaaban jiray. Noloshaasi sida ay ugu jirtay noloshaas silac badan. Waxaa jira ay leedahay gabadhan inuu ninkayga balan uu ii qaado, balanta xilligeeda markii la gaaro uu dhaho, "Waan ka baxay," uu dhaho, "Aniga ma oofinayo." "Maxaa sababay?" baan ku dhahay. "Qof weyn baa tahay, maxaad uga baxaysaa balanta?" Waxa uu leeyahay, "Aniga nin guriga anaa ka taliyo, aniga sida aan ku dhaho sameyn waa inaad sameysaa." Mararka qaarkood markii aan rabo inaan mataqaanaa xalfadda oo kale waan ka fasax qaadanaya, wuu ogolaanayaa. Marka aan rabo guriga iridkiisa inaan ka baxo, ayuu leeyahay, "May, waa kalaada, ma baxaysid." Iyagoo dadkii oo dhan hor joogaan ayuu uga ceebeyn jiray oo iska waxaan ku leeyahay, dadka dhan baa isuguye, dadka igu ceeban, aniga ayaa nin ah gurigan, anaa mas-uula, aniga waa inaad ixtiraamaysaa, ayaa ugu dhihi jiray. Ilaa iskaga soo laaban jiray. Gabadhaasi waxay qalbigeeda ayaa guban jiray. Kam qalbigeedu intee ayuu qalbigeeda gubanayaa? Noloshaas ayay iskaga dulqaadanaysay ninkeeda. Ilaa maalinta dambe, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u timaaday walaashiisa. Walaashiis waxay ahayd mid mar walba baro badan ka dhex isku dirta labadooda. Walaashiisa ayaa u timaada, waxay dhahday, "Walaalkay xoolihiisa oo dhan waad ku ciyaartaa, waxaad tahay qof ku ciyaaro, sidaasna looma baahna." Waxay leedahay hadalka ay leedahay, dabcan anigu ma ihi gabadhaasi, dabcan maysan ahayn oo mataqaanaa lacagta markii lacag waxay lacagteeda ku geli jirto ayuuto, hadhowdina waxay kusoo diri jirtay alaabaha guriga, waxyaabaha looga baahan yahay gurigeed iyada ayaa kusoo diri jirtay. Waxyaaba isaga waajib ku ah ayay kusoo diri jirtay, waxyaabaha ka dhiman oo kale. Waxay tahay maalin dambe ayuu ninkaygii ii yimaaday. Gabadha uu ku dhahay, "Waxa aan rabaa in mataqaanaa inaan yacni biilkaaga kala bar aan ku siiyo." Waan yaabay. Waxay gabadha ku dhahday, "Maxaa sameynaa biilkaygii intaas mataqaan aad igu yeeraysid?" Wuxuu dhahay, "Waxaa sababay hadeertaan lacag ma hayno, hantidii way nagu yaraatay, saas waay og."
Laakiin hadalkaas uu leeyahay waa beentis, lacag wuu haystaa, wax walba wuu haystaa. Markii ay noloshaas sidaas ahayd ayay gabadhan waxa ay maqashay gabar akhrisay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Nolosheedu ay ahayd nolol aad u xun, nolosheedoo kale ugu jirtay, laakiin Ilaahay ka saaray ilaa ay gaarto dadku inay ku dhahaan maxaa waaye, sixir miyaa samaysatay, ilaa ay ku dhahaan. Anigu waxaan biloobay laa xawla walaa quwata illaa billah. Bishii markay maraysay 25-keedii ayaan biloobay. Lambar anigu ma aan tirsan jirin, laakiin waan iska akhrin jiray inuu gabadhaas Ilaahay si uu nolosha ay ku jirto Ilaahay uga saaro ayay mar walba u akhrisan jirtay gabadhan. Sida ay u waday bishii iyadoo oona dhammaanin ayaa bishaaradii koowaad ay u timaaday. Bishaaradii koowaad ay u timaaday waxay ahayd, wuxuu yimaaday ninkeedii, wuxuu ku dhahay, xaaskaygiyey, waxaan rabaa in lacagihii aad ugu laheed oo dhan ee aan kaa yareeyay inaad iisoo sheegtid inaan bixiyo ayaan rabaa, bishaana lacagta aan ku kordhiyo ayaan rabaa. Yacni markaa aan maqlay gabadhii, marka ay maqashay aad bay u farxday, farxad ayaa laabteeda waxaysay. Waxay weyse qaadatay, waxay aaday qolkeeda, qolkii hurdada ayay aaday, way tukatay, salaadu sukri ayay tukatay, Ilaahay bayna u mahad celisay. Isla markiiba Ilaahay subxaana watacaala bishaaradii koowaad ayaa Ilaahay u tusay, waxayna ku noqotay arrin aada u farxad badan. Waxaa kale oo gabadhan ku dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa horta ka kharaabay alaabtii, mataqaanaa makiina, yacni waxyaabaha mukayfkii ayaa ka kharaabay. Waxay gabadhii aragtay mukayfkii oo ka kharaabay. Waxay tiraahday fiilooyin ka qaad oo meel dhigo, balse waxaa arkay ninkeedii, wuxuu ku dhahay, mukayfkan adiga ilmahu khatar u yahay, mukayfkan naga saar oo naga soo tuur, mar anaa mukayf cusub kuu keenaye. Yacni gabadhii markay maqan waa ay yaabtay, way la yaabtay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah, cajab cajab iyo cajaa'ibka uu leeyahay ayaa ay la yaabtay. Maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu ninkaygii ugu dhahay, gabadhan ku dhahay ninkeydii, waxaan rabaa abaayo macaanay, abaayo, wuxuu igu dhahay, maanta waxaa noo imaanayso, u sheegay gabadha walaasheed ah. Waxay leedahay, aniga markaa maqlay aad baa uga nacay, li'anoo aniga mihi gabadhan gabar aan nimcay, balse waxaan aniga gabadhaas oo uga naxay ayay leedahay, waxaan uga naxay waa gabar mushaakil ah, markay ii timaado aniga asagay nagu dartaa, wana isku kayda dartaa, saasaan uga naxay. Laakiin waxaan moodaa inuu qalbigaygii maqlayay. Waxa uu igu dhahay, waxba ha ka walwalin, wax yarba inala joogaysaa. Anigu gabadhaasi wax warka ma keeni karto, waayo ninka guriga isaga ayaa iskale, hadee warna kuma soo celin karto. Waxay bilowday in ay mataqaanaa gabadhii ay cunooyinkii macmacaanka iyo ay u kariso gabadhi walaasha u imaanaysay. Marka cunooyinkii macmacaanka ay u karinaysay ay ku dhahay, maantay si fiican isku qurxi, maantay si fiican usoo labiso. Markaasay gabadhii yaabtay, waxay ku dhahday, ma walaashaba isoo doonayso ee maxaa kaasiya? Wuxuu dhahay, aniga walaashay waxaan rabaa xaaskaygiyey dadkoo dhan inay ku arkaan adigoo qurux badan, inay ku arkaan baa rabaa. In aniga waxaan ka xumahay, aan ka xumaanayaa inay dadka adiga wax kaa sheegaan ayaa aniga waxa weye intaasaa dhib igu ah, ayuu mataqaana gabadhii ayuu ku dhahay. Yacni markuu hadalkaas uu ku dhahay aad bay u farxday. Ninkeedii shalatay hadal ba iska dhahayay, ad adkaa maba ahaba, ninkii ad adkaaba maba ahaba. Waxa uu ku dhahay mideeda kale iska daa maanta, wuxuu dhahay, adiga waad yacni inaad waa daalantahe, aniga waxa kuu keenayaa cunno ayaa waxaan kaaga doonayaa makhaayadda. Sidii ayay gabadhii ku faraxday, aad bay u faraxday. Ninkeedii hore ma aha. Ilaahay subxaana watacaala, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, dikrigan ayaa wax walba bedelay. Ninkii adkaa ee qalbiga adkaa, dabeecadda xumaana, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku bedelay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Runtii kelimad yar ma aha. Allahu akbar. Waxaa u timaaday gabadhii walaasha ay ahayd. Gabadhanba waxay bilowday inay cunadii ay cuno sidii caadada u ahayd. Waxay gabadhan ahayd gabar mar walba isku dirta ninkan yar dab, gabadhan iyo ninkanba dab dhex shida. Waxa ay bilowday inay dhahdo cunadii wax ka sheegto, balse waxa uu ku dhahay gabadhii walaashiisa, wuxuu ku dhahay, cunada lagu siiyey alxamdulilah dheh, nimcada lagu siiyey ee cunadu waxbana ha ka sheegin, negatifeka ka daa cunada aad ka sheegaysid. Hal mar ayay naxday, indhaha waaweynaa ayay hal mar soo taagtay, isaga ayay ku fiirisay. Wuxuu dhahay, waa run waaye, cunada markii lagu keeno negative iyo commentiba lagama bixiyo, lagama siiyo. Hadhowda qofka markaa bix rabtid wax u sheeg. Laakiin Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu ahaa markuu cuno Mid aan ka hadlin cunada lagu keenay lagama hadlo, ayuu ku dhahay. Hadalkii ayuu ku dhadhajiyey, hadalkii ayuu bilow inuu ku kulkuliyo. Gabadhi waxa ay dareentay farxad qalbigeeda, aad bay uga farxday ninkeedii oo isbedelayo, aad bay ula yaaban tahay. Markii la baxayay wiilku, ninka wuxuu sii kaxeeyey walaashiisa isagoo raaligelinayo, wax u iibinayo. Gabadha walaashiisa ayaa saa u fiirisay, waxay tiraahday, "Walaalkaygiyo, wallaahi sidatan waa ku sixran tahay, naagtan waa ay ku sixirtay, waxay ku samaysay," ayay dhahday. Iyadoo hoosta iska xoqxoqayso, iyadoo cuncunayso oo laga soo guulaystay ayaa gurigii ka baxday. Waxay leedahay, aabahaygi wuxuu biloobay inuu ninkaygii uu aabahaygi ku dhaho, "Aabbo, ninkaaguu isbedelay, mar walba aduu kaa sheekeynaya, mar walba wanaagaagu ka sheekeynaya, ninkaagii maaha ninkii lagu yaqaanay." Dadkii waxay biloobay inay dhahaan, "Caba, maxaa sameysay? Sixir saaxirkee u tagday? Saaxir aad taqaanid waay ayaa jire, noo sheeg magaciisa." Balse ani waxaan ku dhahay, Ilaah ayaan u laabday, Ilaah ayaan baryay, balse yaa hadalkaas kaa qorayo dadku. Waxay leedahay, mar walba aan wax yar u baahnooda, laa xawla walaa quwata illaa billaah, wax walbana way ii fududaadaan, ayay dhahday. Qisadii walaalayaal sidaasay ku dhamaatay. Waxaa idinka codsan lahaa muuqaalka noo lay gareeya, dikriga fadligiisa, laa xawla walaa quwata illaa billaah, si fiican dikriga Ilaahay ugu celceliya, wax walbood helaysaan yaqiin insha Allah kariim, wax walbaad u baahnaataan. Muuqaalka noo lay gareeya, bilis sii sheer gareeya si walaalo badan ee khayrka oga faa'iidaysadaan. Waad mahadsantihiin daawashada aana daawateen.